28 qof inay gacantaada ku baxaan sanad koowaad, 200,000 oo cod oo reerkii reerkaaga soo raacayay ee toos kuu raacay ee haddaa Hilaac diiday, in maanta aanad meydkii iyo aaskii cisbitaalka ugu tegi karin, iska daa doorasho labaade, oo aan araggaaga la doonaynin gobolka, iyana waa most dangerous political suicide. Saacadda aynu taaganay, Cabdiraxmaan Habar Jecle dowlad buu ku duldhisay, wuuna kala qaybiyey, mana arki karaa. Saacadda aynu taaganay, qof Subeer Awala oo damiir leh oo caqli leh oo garaad leh oo dadku waa wada qabiilistayaale oo yacni qabyaalada hoosta kaga jirto oo Cabdiraxmaan inta kuyuu golo mar labaad dooranaya ma jirto, regardless si kastuu sheekeeyo. Saacadda aynu taaganay, qof Gadabuursiya oo damiirle oo garaadle lama waayo. Siyaad Barreba qaar baa hoos fadhiyey, laba iyo saddex oo dooranaya ma jirto, Arabna ma jiro. Garxajisna waa ku kala qaybsaya aragtida, divided by bay noqonaysaa, weliba majority way ka kala yaacaysaa oo dee Nabiil aad ba wadogta. Saacadda aynu taaganay, dowladnimadiisa waxay si toosa uga shaqaysaa ciidankeeni deegaanada xeebaha la keenay. Maxaad u samaysaa layidhi, labaabur bay gelayaan buu. Okay, understandable. Yani system automatically si toosa u wada shaqaynaya oo dowladnimadeeni iyo haybadii sumcadeelana Wajaaluu taagan oo la keenay qayb ka mid a daanta Aadan Yuniska, xataa calaamo iyo balaayo waxbaa dhex qaadaya. Marka halkaasna waa maamul haybad la'aana oo yani dee taynu doonayna inaynu xalino. Qoladii Habarawal wuxuu ka heli laabana weerar buu qaaday, 11 caaqil oo xidhan, agabar dad lagu laayey, isagoo 300 oo shir qabtay u diiday shirkii Mansure sharaabka la iskaga cabay kuraasida, yani Xawaadle, yani Musabixii oo 2 kilomitr dabadda lagu rasaaseeyey oo haddana gudihii 30 minit ka bacdi isagii carruurtiisii geedhka laga kala xidhay, yani qayladii ka dhacday. Muusabixii Habarawal way isu soo noqdeen. Habarawal tii la kala qaybinayena filimkii way fahantay. Habar Jeclo banaankii bay ka fadhidaa. Garxajis in lagu guuray bay dareemeen. Ummadda jafajafiya ardaabuu ka dhigay. Gadabursi waa tegey. Sababtaa daraaddeed wuxuna waa sanad, xukuumadda sawirkeedu waa sanad. Musabixi sanad musiibadaas kuma dhicin. 7 years markuu dhamaystay xukuumadda waa la nacaa. Xasaasiyadii doorashada, xanaftii, qayladii, mucaaradkii, dadweynihii, beelihii kursiga doonayay, wixii baa isku beegmaya. Yani qaladku isagu galayna waxay ahayd inaan dadkiisuna sheegin waxqabadkii uu sameeyey. Labo, inuu labada sano ku darsado. Yani maalintii Cire iyo annagaba uu naga badin lahaa haddii aanu labada sano ku darsano, waayo Laascaanood ma dhacdeen, Xajiimi ma dhaceen, fresh buu ahaa. Marka inuu kuba darsadaba uma u baahnayne. Mar haddii Habar Jecle majoritygeedu way taageersaneed, Arabna way taageersaneen, kale way taageersaneen, Garxajisna maxay samayn lahayn markay beelihii oo dhani wada taageeraan? Xili bakbakda lalahay waxaa lahay Saaq baa kala qaybsanaayo, qaar Ciro ahaa. Marka taasina kalsooni bayna sii siinaysay. Laakiin dee doodaydu waxay noqon lahayd haddii Isaaq oo dhani Muuse taageersayeen 94-kii iyo dagaal buuqna maana, marka dagaalna may raaceen Garxajis, mar haddii majoritygii Isaaq dee Ciro ka raaceen Muuse. Marka aakhirka waa la iska fadhiisan lahaa, mudaharaad iyo xanaf yar iyo dhowr ciyaal oo ururta, taasna waa iska dhamaan lahayd oo day or two bay ku dhamaan lahayd. Laakiin de political suicide uu galay waa muddo kordhintii oo Musabixi isaga qowracday. Anu waan garanayaa. Talabaad, dee Habar Awashu way u heesi jirtuune may sheegi jirin waxqabadkii reerka Garxajisa qudhatuu 20 balli xiray, dhaamka Oodweyne, kan reer Gabdoonka, kan Dhimbiriyaale, kan Qotanima ku jira, dhammaan mashaariicda Cira sanadkan ka wada shaqaynaya Muusa lahaa. Yani haddaad soranaysa madaxweynayaasha ugu waxqabadka badan lu ku jiray ee dee dan qabiil iyo kursi baynu raadinaynay. Marka dee
Waxaad ku dartaa bangiga Ood Weyne iyo waddadii Ceerigaab u dhammaystireen ku dar.
Eeg, from Ceerigaabo Garxajis uga qaaday ilaa Ceerigaabo. Habar Jecladu iyagu waxay isku xidhanayeen Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, laakiin isagu yani dee Garxajis favorka uu sameeyey intuu halkaa ka qaaday Ceerigaabo ugu geeyey oo maanta dee dalku isku xidhay. Marka qodobada ugu muhiimsan aan ka sheekeynay, waxqabadku lama soo koobi kara, laakiin waa heesayeen: miyaad ka baxdaa kashkooda Musabixi maayo. Laakiin qof dee yani ninkaasi wixii uu qabtay iibin karaya kuma dhex jirin. Marmarka qaarkood baan is oran jiray, waa ninka yaa kuaga dhiga ninkuu jabay. Dee haddana qabyaalad baa indhihii iyo madaxii iyo dhegihiiba iga tirto, dan baan ahaa. Eeg, waxaa la yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, way indhalaayin wayna dhegalaayin, mana soo noqonayaan. Marka aayaddaasoo kalea bay qabanaysayba qof indhala uu dhegala uu dama waxaa ku dhahtay maqlay kursigii waa hesheen, yaa noo sheegaya iga maqlay.
Waa Liibaano, caawa mid baa taagana, bal su'aalan kaa weydiiyo. Mawduuca waad ku socone. Waxaad ka warantaa warta Cabdiraxmaan, waa runtaa saa taa uu soo dhigtay. Haddaanu nahay Ciise Muuse way nugu jirtay annagaba, ma garatay? Oo waayo jeegaantu mid baan kuu sheegaya, Liibaan, iyo dhegeysanaya, waad iga jawaabi. Jeegaantu annaga Kulmiyana nooma ogola, meel kalena nooma ogola, annaguna waa laadayna jeegaan, annagu ma rabno. Laakiin caawa waxaad moodaa inuu isu kaaya soo jeediyey nin xasaasiya Uu gobollada kala geen lahaabuu nagu soo wadaa, maadaama anugu ay DP World iyo Jabuuti si soo laayeen nin dekeda yar khaawisaya oo Ismaaciil Cumar Geelle u jaajuusayuu noo soo wadaa oo xasaasiya. Annaguna ninkaa caawa ma rabno, dirto annagaa kacno, waad aragtaa. Markaa annaga lafteeduna dee Kulmiye iyo jeegaan iyo waxaan annagaba wax noo ogolayn annagu ma rabno, oo waayo calanka Kulmiye annagu waxaan u naqanaa labada midab. Ciise Muuse Habar Yoonisna ma arki karo, oo in Cigaalo beleteria yaalla meydkiisu baa London lagu soo sameeyey, ma garatay? Marka anigu caawa muhiimadda taalla waxa weeyaan Cabdiraxmaan isagaa caawa isu kaaya diray, waayo wuxuu noo keenay nin xasaasiya Ismaaciil soo dirtay shalay cararay oo ictiraafka ka soo horjeestay Somaliland ayuu caawa noo keenaya. Ninkaasi DP World iyo dekedeeda iyo waxaa yar la macmacay ee Somaliland loo macmacay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo sawirka iyo waxaa iyo soo kala soconaysa u gudbinaya. Waa nin CID ah. Annagu haddaanu nahay reer Saaxil kama raalinihin, caawa waanu ka kacnay. Sidaad u aragtaa bal ninkan la soo wado?
Dee eeg, taa xaq baa u leedihi inaad ka kacdaana way tahay. Mudaharaadna laga bilaabo gobolka Saaxil, maadaama tii Boorama degtay, waayo hadda kale Cabdiraxmaan uu nasanaya, inuu nastana macaaridkeenoo dhan dan inooma aha. Markaa markay meeli ka qabowdo waa inaynu meel dalool ka samayno. Tanina qarankii dumin mayso, de waa Ciise Muuse oo marka xoogay la xiijiyo uu iska kala degi. Dee meel uma socdaan oo maamul goboleed ku dhawaaqi maayaan. Marka waa inaynu babino ta Saaxil, kicinno dadweynaha, ummadda la hadalno, ninkana uu bedelo. Taana waynu awoodnaa oo dee waxa weeye tii banka Wajaalaba dib waynu dee inagaa ka nadiifinay. Marka si deg deg waxa loo baahayey mudaharaad ballaadhan, dadka in la abaabulo, la kiciyo, ummadda loo sheego. Dee buugga xeer Ciisena waxaa ku qoran ilaa iyo Berbere dusheeda. Ninkana waa ninkii dowladdii Muuse Biixi dhabarka ka jabiyey, ciidankana dhabarka ka jabinayey, la socday. Marka waa most dangerous man, especially Swear walna waa ku halaysa. Marka in taa laga kaco waa sax.
Ogta imika laba habeen buu ku maqan yahay Jabuuti ku maqnaa, ninkan Ismaaciil baa soo raacsaday. Dee annagu haddaad doonto nin kaloo Ciisaa keen, laakiin ninkana dhaafi, ninkan ma rabno.
Anagu Ismaaciil waxba ka sheegi maaye, laakiin laysma dhaafiyo, waxa laysku dhaafiya awood. Gadabursiba waxa looga noqday xeerkooda de inay wax sameeyeen. Marka uaa ma shaqaynaysee, horta mudaharaad abaabula.
Mudaharaad maxay caawa?
Waay, ha dhameeyo kay dhame caaqil, codkaas soo yaro noqnoqonay gumaha marka muurka kala.
Mudaharaad abaabula, ka kaca, saxaafadda qabta. Hadduu isyar geejiyo dee buuraa leedina, buushaa yar fuura, gaadhigalkaa kasoo degana dhow wax kusaa yara turtuura. Marka tiinay akhirka noqonaysaa. Eg, Garxajis toodii bay noqotay, Muse Cabdallahan kula deriskee kula fadhiya toodii bay noqotay.
Waxaad leedahay caaqil markaa laamiyada shida baad leedahay sidii Samaroonta.
Adoo sideed Ciise Muuse ay dileen baad haddana Kursigiisii sood u codaysa leedahay Habar Jecla ma rabo. Eeg, soo laguma qasbino, toodii may noqonin oo sideed Ciise Muuse meyda kursiga laguma korin. Dee markaa adiguna haddaad doonto saa doonto yeel. Eeg, waxaa ku tafsiiri maya, ila xilaa qaarkood waaba dembiye. Marka
Laamida shida baad leedahay caaqil oo
Maya, Abakar Logaa meesha jooga oo isqabqabsada ka yahay, waana lagu soo duulay. Ciise Abakar Logaa noo heshiiyey, dem ka kacay, waxbaa socdaay, waa yeeli mayno. Heeg, marka ugu liidataan seedhiga Cira qaata, waa intaas un seedhiga Cira.
Waay.
Wey.
Qoladii caaqil markaa imanka qoladii Ciise Muuse wax la waday oo ugu dhoweyd qoladii Ciise Muusena hadduu ay halkan iska seegaan, Cabdiraxmaan yuu dabada ku haynaya imanka?
Horta qolada Ciise Muuse qolada Ciise Muuse Habar Jecla ka dhuumasho ayuunbaa meesha soo gelisay oo Ciro gelisay, una u khaakhaayiray magaaladan.
Qolama Arab ah malaha Arab isku halay.
Habar Jeclaan ka wada ilaashanu ku yidhahdo waa munaafiq, laakiin madaxweyne odhanaya waqooyiga magaalada Berbera iyo 20 tijaar iyo hudheel aynu samaysano oo deegaan ahaan weerar ku ah Ciise Muuse waa most dangerous man, waa Ciro. Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa inaanu Inaxaashi iyo Muuse Biixi iyo nin Habar Jeclaa iyo nin kala toona aanu duulaan ku ahayn magaalada Berbera, laakiin ninka ugu khatarsan ee ugu dhenjaraysan magaalada Berbera waa Ciro. Marka Ciise Muuse miyagayga geerida nebigaba og. Eeg, Habar Jeclo shalay waxay tustay 94-ka oo kuwaas waa Garxajis, iminkana waxaa la tusuna oo kuwaas waa Habar Jeclo. Siyaasaddan Cabdiraxmaan baa iskale, waa intaas. Marka isagaana doonaya inuu ku dhex noolaada. Aniga afkiisana wuxuu igaga yidhi Habar Jeclo waxay magaalada kusoo degtay hiilkii ay u hiilisay Habar Awal ee magaalada laynagaga saaray Berbera. Sidaa daraaddeed iyaganu madaxa isugu qaracayna, magaaladaynu jeex ka fadhiisanayna, waqooyiga Berberana waa target iyo 20 taajir calaa bokara, waa intaas un. Marka keebaa yani u nolol dhaama Ciise Muuse? Laakiin Habar Jeclo reedi way degto, wax dheeraada ku dari mayso. Marka nin
Caaqil, malaha qolada Arab buu isku halaynaya.
Hadduu xilal magacaabana Oo uu gobolka xilal ka magacaabana, macnaheedu ma kordhinayso, xilalku wax iska tagaa ilaa Cigaal.
la yidhi.
Laakiin magaalo in lagaa qaado, weerar laguu qaado, 5ta sano dambe laisu kaa qaawiyo, iminka laisu kaa qaawiyo beri dhow, taasaa kaaga daran.
Hadduu ixtiraamayana maanta dee ninkii mabuu keeneen gobolka muu keene ku qoran lagu soo qoray Bulaxaar waa deegaan Ciise, intaasaa ku qoran. Ninkii qorayna dadkana ninkana ka mid ah. Su-aal kale.
Aqli ma lays odhan karaa qolada Arab buu madaxweynuhu isku hadlaynaya, maadaama imika uu siiyey dee xilal muhiima, xilka militariga, dee iskaafkiisa khaaska uu Arabiyey layidhaahaa, weliba kamaramaanaduna kamaramaanka gaarka madaxweynuhuna waa nin Araba laylahaaba, ma hubo, adaa dee inoo ogaayo qoladii xilalka tiran jirta.
Dee horta eeg, qolooyinkani dee go'da weyn iyo godobi bay nagaga soo degeyne. Arab anuu dhalay anaana garanaya. Shalay qayb baa u codaysay, qaybtina waa mooraal jabto. Arab maanta wuxuu ka midaysay anti Ciro. Marka sidoodana intaa waan ka boodaya. Su-aal kale.
Waay.
Beelweynta Arab waxba uma dhex yaalayna Ciro. Eeg, haddii Arab wuxu dhex yaalla, ma Cabdillahi Darawal buu odhan lahaa toddoba noo Garxajisa ku caaya oo ii gurmada oo soo caaya Cabdillahi Darawal oo mujaahid maaha dhaha? Weliba Arab waddo yar Nimcaan wuxuu ku eryanaya Musabix iyo hubka inuu soo saaray, maynu naxariis Arab ugu dhiibaad moodaysaa ama Arab la doonaya taliye military inankan ay tababartana hulul walbaa ka dabagala buu yidhi. Heeg, saami qaybsigana uu isku dhaafinaya. Qodobka see yaallaa waxa weeye, sanad buu 1 kilomitir ku dhammayn waayey, waddaduna waa 70 kilomitir. 7 sano u baahan yahay inuu Arab waddo u dhammeeyo. Waddadana cashuur bixiye Arab weeyaan. Waddooyinka dalkao dhan waa la dhigay, ma doorasha lagu kala qaato? Tan kaleba waa diyaara, Xamar baa laga keenay iminka haleyeeleyna guuxa waa diyaara u haya, inuu sii daayana waa qasab. Heeg, canaweyn miyay ku fadhidaa markaa waddo? Muusa noo dhisay, hal cod aanu siinay, wuxuu ka qaaday deegaanka Habar Jeclo ilaa Corigaabuu noogu geeyey. Marka yacni Arab maanta wuxuu iibinaya waa halkii kilomitir. Markaa wuu dhintay ninkan. Haddii xataa Arab cod siiyo, Garxajisna cod siiyo, waa la dhacaya. Intaasi kuma fila. Ninkan lafdhabar waxa ahayd Boorama way tagtay. Codka kale lagu tartamayna Habar Walbay ahayd. Shalay waxa laga helay 60% beelweynta Habar Jeclo. Meeshii lagu kabayey uu raadinayay kabkaasi Habara Walbay ahayd. Taageerayaasha fundamentalkana waxay ahayn Garxajis iyo Gadabuursi. Wax fahma siyaasiyan.
Allah, horta Boorama Liibaana waan kaa dhex galay. Horta Boorama waxaan ku idhi xataa socdaal kuma tegi karayo, xataa saa uma dila xaggaa uma eegi karayo.
Yani waxyaalaha fundamentalka Isaaq marka laga tago, Isaaq iskuma haleynin meeluhu isku Habar Jeclo hees baa lagu keenay lixdankaa. Lixdankaana Habar Awal baa laga dhex baarayay kala qaybintooda, Muusoo laga reebay gobolkoodoo la rido, yani inuu laakiin dee siduu Liibaan ugu qoslay ugu qoslo iyo Ayaanla iyo Cabdiraxmaan Faysal baa hore u sheegay, wuxuu yihi khiyaanada iyo danaysiga. Marka inuu Habar Awal khiyaamo uu madaxa isugu qaraaco, uu sigistigii Habar Jecla ka kabuu doonayay. Marka dambena Berbere isu soo qaawiyo. Eeg, iminka ma aha doorashada dambuu doonaya inuu caadi isu qaawiyo magaalada Berbera. Widhaa dhulka waa la wada degay, cirka gujiye ile doorasho dambe meesha ma taalle. Maxay samayn doonaan? Deetana uu rasaaseeyo una Habar Jeclana ila qabta. Waa intaa.
Waa sii daay su-aalaha, wixii su-aal qabo haa. Sii daa sadhalay haa, wax su-aalaha qabato sadhalada ka soo bilow.
Horta dee su-aalba maa. Horta barqada Boorama horta xataa xaggaa ma fiirin karayo, xataa xaggaa galbeedka saa ma fiirin karo, socdaal ku tega daaya. Horta kaarkaa caadi buu iskaga dilo, kaarkaasuu ka gubtay. Horta qolada ree Awdal xitaa kuwan imika la shaqaynaya calooshay ka necab yihiin oo waxaan ku
Sababtaan ku leeyahay waa dead man walking, waa nin dhintay oo socda.
Halkaa uu ka soo dhintay horta iyada taa warkeeda uusa ka soo dhamaatay.
Ciise Muusena isku shaandhayntu waa kacaawa, isagana iyagana uu iska gubay, yaa u hadhay dee?
Ciise Muusena garamayna dee waa kan ninkan horta dul keenay. Horta dee horta imikaabanu arkayna horta shan dambe iyo waxaan maxaaba keenaba inaadan shantan sannadood siduu ku dhamaysan lahaa ayaaba inaadan waxaan ku qirinqiiro Cabdiraxmaan hadduuna isaguba iska tuurin, isagaa kolba meel balaaya iskaga kicinaya iska tuuraye. Tu dambe horta habeena soo gadha Cabdiraxmaan qiiluma yaalo, wax dambe soo socdo oo meesha u yaala ma jirto. Hadduu shantan dhamaysto uu nabadgelyena iga taga Somaliland oo nool baaba waxaan ku ihi buro sidnaaba ee ma u malaynaysaanba inaanu tanba ka bixi karahayn oo waxaan ku ihi isagu kolba dheeri gaadhiga uu dhex gelinayo, kolba uu ku dhex rafanayo meel shidaal kaga go'ay. Ilaan isagaa
Ka saaraynaa soo naga Isaaq oo dhan gurmanaya, soo kaa Muuse hadlaya. Eeg, waa la jabay ilaa xadkii Isaaq buu isugu keenay, jamhuuriyaddii Isaaq buu keenay si waraf loogu waday. Badha saabkiina inta kafan lagu soo duubay ayaa meyd laga dhigay. Deetana waxaa la yidhi waa askartii Cadda Gudi iyo dadkii dhexdaa loo soo geliyey kafan cad oo
Su-aashaasaana daba Liibaan weydiis lahaa. Ninkii badha saabkii xoday waxaa la yidhi Boorab waxa lagaga soo saaray dhakhtarka inta isbaalkii la dhex jiifiyey Ambilaas iyo ambilaas dhex Haa, markaasaa ka yaaca, ka yaaca, markaasaa la yidhi weliba qof dumara xabadi ku dhacday, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca.
Meyd. Meyd baa laga dhigay.
Saasaa lagu soo saaray la magaalada Boorama laga soo saaray ninkii xoday.
Isbitaalka Wajaalaa lagu wadaa, way dhimatay, ka yaaca kafanbaasaa loogu duubay.
Oo weliba qof dumara laga dhigaa la yidhi, wallaahi bilaahi. Marka Cabdiraxmaan mee inaadan waxan maxaa ugu wacan? Cabdiraxmaan xaguu ku socdaa? Sawti ninkan waa diblomaasi lalaa, maxay tahay sheekada inaadan indhala-aantan waa maxay?
Cabdiraxmaan wax kale ma helin, munaafaqada heshay. Haddii munaafaqadu kugu badato aakhirka dee camalkaagii weeye. Marka Cabdiraxmaan annagaa isgaranayna Ilaahay saddexdeeda. Cabdiraxmaan munaafaqadii baa ku badatay, way gubtay.
Maya, horta intii la qajirin karaya Liibaana waa la qajiriyey, laakiin waddanka seen u badbaadinaa? Ciisahan laftiisa le waa maamarada.
Taa unbay noo taalimika.
Cabdiraxmaan munaafaqadii baa gubtay. Baashu hadday socoto ood munaafaqadun ka shaqayso, aakhirka aday ku gubaysaa. Malimkayga anuu 7 sano munaafaqad baan kasoo shaqaynay, waa tii gubtay, qol dukhaan lay gelisay, isagiina way iga daba gubtay, labadaydi baanu gubay.
Anuu Libaana haddaba inaadeer mid baan kaaga sii tagaya, waabaan idinka tagaya. Waxaad samaysan mataqaanaa? Bal hayda waxaan intaanu samayno Somalilandarka intaynu amaba intayna Isaaq intaan isku tagnaaba Somalilandarkaba. Waar Cabdiraxmaan koley kaarkii uu ku gubto waa arkaynaa, waa dhintay. Dalkan Somaliland sidaan uga sii reebi lahayn inaan dee inooga galaafan lahayn, waxaan ku idhi meesha hadday meelan isugu nimaadnaa ma jirtee, taas sidee bay noqonaysaa inaadeer uu dalka uga hadlaa Cabdiraxmaan?
Tii dalku uga hadhi lahaa waa nin talada siiyey, labada talaba ayaa bixiyey. Waar soo shir saxaafadeed qabo oo Ciisana ku deji, shir baan dhigaya, Gadabursana waan ka noqday ku deji. Tii dambena waxaan war bara saabka ka qaado oo tarxaal oo dhan dee dadweynuhu dhegeysanaya oo Jibriil Yoonis u dhiib, Salalna nin Isaaqa u dhiib. Saasay markaa taasi ku degaysaa. Magtana bixi, xanaftana jooji, ayar ayar u dhiraandhiri. Dee qarankeena inaynu badbaadino dhammaantiin ba waynagu waajibayn tahay, intaasaan u bixiyey. Laakiin dee imika waxaad moodaa taasi inay iskama inaynu soo dhammayno, nabadgelyo noqotee. Laakiin dee ninkii inuu saa ku seexda maaha. Eeg, hadduu luqunta la soo kaco, wallaahi bilahi talahi, waa dad qalatadii bolaa xargagan oo gobolkeena dhacaya. Marka maska madaxa laga dilaa.
Marka waxaa caaqil aan buuqa ugu dhammayno xileedkiisa insha Allahu tacaala.
Oo maanaa wax kalaba ka shaqeeya, anigu madaxweynayaashu baan xiijiyaa. Nin walba isagoo leh ha waa inuu ka dego. Dadka waa inuu cadaalad samaynaya. Muuse isagoo xiiqsan buu ka degay, kana isagoo xiiqsan weliba waa isagoo caafimaad daraa oo wheelchair lagaga soo saaray oo garbahan yari isku dumeen oo cambaartii ka soo baxday oo masiibadii ka soo baxday oo Isaaq nacay oo la akhristay oo la fahmay. Intaasaan idaacaddaba u furaya. Imika u dumeeyey dee, laakiin inuu caafimaadkiisa la
Waxaa la sheegayaa, caaqil, inuu dagaal ka bilaabmay halkan xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, oo labadii beelood ay caawa laba jabhadoodii leeyihin saaleeleen, waa saacadihii dambe ilaa fiidadowgii siida, caaqil.
Way ka bilaabmaysaa dee, taa waan iska sii ogaa oo xasaasiyaddaas way soconaysaa, reer miyiguna way islaynayaan. Taa horta dhowr bilood buu la rafanayaa, way daalaadhacaysaa, dowladnimadiisa way yar jiidaysaa, jugtii Boramana way raacaysaa. Cabdiraxmaan midhiga qora wuxuu ku dhammaysanayaa qalalaase, fawdo iyo buuq. Wayna inoo wanaagsantay, way inoo wanaagsantao meel inaguma wado, waxaan munaafaqad ahayn inaguma wado, horumar inaguma wado, ummad kala qaybin inaguma wado. Dabkii uu shidayeyna, heblay gabal ku dhacyo dabkaad hurinaysay shalay adoo maanta kugu qarxay, soo hees noocaasi ma tidhaahdo? Markaa hebla dabkay shalay hurinaysa maanta ay ku gubato, maradeedii iyo faraqeydii buu qabsaday. Hebli markaa iyadiyo ololeysayna soo gashay sanad gudihii, bulbuli baktiyaay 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 baktiyaay. Weliba hebli taariikh xun baa raacdayoo dee meel walba waraf baa lagaga saaraya, wiif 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 wiif, waa intaa.
Waay caaqil, beeshii Habar Jeclaan kuu raaciya waxay yidhaahdeen inamadayday baa laysku horreysiiyey, cadda gudaan u haysanaa, anagu Samaroon u raaci mayno. Halkaa yara taataabo.
Qoladee baa tiri? Iigu celi.
Beelweyntii Habar Jeclo oo hadashay, dhowr cuqaal oo ka mid a waxay sheegeen inamadii ku dhintay cadda guda iskaafka u ahaa in cadda guda loo raacayo, Samaroon loo raacay.
Cadda gudaa lagu leeyay, isaa kaxaystay, waddo dheanjarisa geliyey, halis geliyey. Shalayna waa kuwii lahaa Habar Jeclay Muuse dab idin geliyey, Muuse ka faa'iida. Saakana cadda gudaa inamadan dab geliyey. Marka waa inuu Cir ka bixiyo cadda guda magta isagaa dirsaday. Waaqicuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waay, aanu dhiibo, sii daayo wixii su'aala qabo. Sii daa, Cabdiqaadirow.
Hay, caaqil, horta waa ku salaamaya. Marka hore waxaan ku weydiinayaa Garaad Kulmiye iyo Jigjiga howlaha inagaga socdo, balyada dhankaa yar eeg oo aqoon dee soo galay gobolkii Awdaloole, waxbaan dhabaynaynaa.
Tii Laasacaanood iyo howlaheedana waxaa loo tuhmayaa in Jigjiga dal inoogu shiree. Muxuu maanta inagala qaban karaa xumaan iyo wanaagba?
Wiilwaal waa saaxiibkay, wanaan saaxiibnay oo personal aan isu naqaano, wada hadalno, karaamiyo sharaf baanu hayaa, laakiin geopolitics buu wadaa. Inuu maalintii lahaa Isaaq baa Boorama laga saaraya inuu dhexdhexaadiyaa bay ahayd, laakiin isaga wuxuu leeyahay Ciisiye Gadabuurso istaaye maha Somaliland. Somaliland Awdal State la dhiso dee waa taageersay ninku, waa jito waana wandahay laabi. Su-aal kale.
Waay, waaba soo dhawow odaygii gaadh hayaa, gaadh hayow, soo dhawow. Sudaan.
Waa la salaamaya, hore inoo wada insha Allah. Acmaal baan la qabsanaya hadda markaa soo qabateen.
Waay, waaba sii daa baashow, baashow, waa su-aalaha.
Haa, asalaamu calaykum. Caaqilka iyo asxaabta kale aad baan u salaamayaa. Caaqil, waxaynu ogeynay xukuumadda tiri magtana waanu bixinaynaa, labadaa beeloodna shir nabadeed baa loo qabanayaa. Wax socdana imika ma aragno, dee labadii beelood la isugu keenaya ama beeshii xagga Ciisaha waxaad moodaaba inaynu kala xidhiidh furanay. Marka maxaa xukuumadda uga gaabinaysaa inay labadan beeloodba dee ergooyin u dirto oo aanay ergooyin shisheeye sida maaragtay nimankaa Jigjiga ka imanayo kale la isku halayn?
De horta waxa weeye aaminaad daraa dhacday. Markaad shir baaqayso dee inaad sumcaddeedii wadato. Sax bayna ahayd inuu shir ku baaqo, dee isaga waa de-escalation oo qaranku saan u dumin inaynu taa nidhaahno waa sax, laakiin aaminaad daraa baxday. Beelaha shirka imanaya waxa weeye Ciise waxay yidhahdeen ballan buu noo galay, diidmadii baa timi, haddana haadii buu yidhi, haddana mayadii buu yidhi. Ninka shirka noo qabanaya marka waa kuma meeshii taalla, sababtaasaan shir aanay u imanaynin oonay u aqbalaynin. Marka geopoliticskoo la saxa mooyaane taasi ma saxmayso. Marka intii dhimanaysaa way dhimanaysaa, waana Waa amaan dar, yani aaminaadda ay baxday oo runtii meesha ay ka tagtay.
Waay.
Marka Cabdiraxmaan wuu idin daayey. Eeg, waxaan la wiigan oo dhan imika la qoslayay. Cabdiraxmaan wuu idin daayey dowladnimadiisan inay Somaliland raaci iyo inuu isaga raaci mooyaane. Cabdiraxmaan shakhsiyan, siyaasiyan, character, qarannimo, dowladnimo, wadaninimo, xisbinimo, intaba uu burburay. Intaa horta fahma oo siyaasadda fahma. Wixii kale loo raaciyaa waa meyd garaac.
Caaqil, su-aal kale.
Marka su-aasha ayaan waan degayaa in yaraan sii weydiiyo. Caaqil, markaa waayahee nimankan labadan beelood ee isku bu-ayaa iminka Somaliland unbay iskaga soo dhex hanjabeen oo dee midna Jabuuti uu jooga, midna Boorama. Dagaalkan iminka ay nagu wadaan ma Somaliland ha lagu eekeeyaba mise deegaanadii wada degaan oo dhan hala gaadhsiiyey bay u eegtay?
Bay deegaanadooda kala gaari mayso, xaggan ay isugu imanayaan Somaliland, waayo dee nidaamka geopoliticsku wuxuu diidan yahay wixii uu ciraafkiisa ka yidhi December ictiraaf baa lay siinaya. Decemberna waxaa la gudbinayaa South Sudan inay tahay dalkii ugu dambeeyey Africa, markiiba qabiilo islaaya ay noqdeen. Doorkii hore Muusena waa laga gudbiyey. Marka waayaha Cabdiraxmaan waxba kama barto munaafaqadu, laakiin xariif ku yi. Marka dee waa kaa intuu iska soo fadhiistay, maskaxdiisa aan filter soo marin, hadalkana soo marin odayguye ee dee sidiisa u riday, taa weeye.
Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, caaqil, waxa weeyaan beelweynta Habar Jecle waxay tidhi shan nin baa ku dhintay dagaalka shirqoolka Cadda Gudiye salaadiintii la socotay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen sida la sheegayo. Waxay taagan yihiin waxaanu doonaynaa oonu ku qancaynaa wixii lagu qanciyey berigii jabhadda Buurta Gacan Libaaxay ciidankii 13-ka ahaa ku laysay. Marka bal maxaad nooga sheegi kartaa qolyaha hore ee ciidanka halkaa ku dhintay, wixii magaranaysaa xukuumaddii markaa jirta ay ka bixisay?
Waay, adag waa soo noqonayaa malaha, caaqilku waa soo ila noqonayaaba laga yaaba. Waay, Muuse.
Buurtii hore waxay ahayd laba nin magtood, ma iyadoo silent ku jiraan show hadlaayay. Buurtii hore waxay ahayd silent, muxuu silent dhegeyso. Buurtii hore waxay ahayd dee Caddo Gudiye Ciro, ma raggii hore ee Caddo Gudiye Ciro ku laayeen buurta, dee waxa laga siiyey laba mag. Dee iminkana Ciro wax ayaa dirsaday Caddo Gude, wajabadii Gacanlibaax oo isdirsatay iyo Habar Jeclo labaad. Halkaana Habar Jeclo Ciise Muuse way ku dhinteen. Marka sidii jabhaddii hore wuxuu xalisay buurtii Gacan Libaaxee Caddo Gudiye Ciro waa inay xaleeyaan oo ay iska bixiyaan magta inamadii mar labaad ay wanjaleen, laguna xaliyo xeerkii buurta Gacan Libaaxee ahaa laba mag. Waa intaa.
Kaloo ku weydiiyey, nimankaa Ciise ee iminka Somaliland weynala degaano, dee muwaadiniin xaqlayaale ka yihiin, kuwa ka soo duulaya Diradhaba iyo Jabuuti sidee laga yeelayaa hadday soo galaan gudaha Somaliland?
Dastuurku wuxuu farayaa ma Ciisaa noqota ma Gadabursiyo tiknika inaanay dalka soo gelin. Habeenkay soo galaana dowladnimadii baa faraha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed dee wuxuu dastuurku ku qoran unbaa laga yeelaya. Qabiilu doonaba ha noqdee, tiknika miyuu dalku ogolyahay? Maya. Waa intaa iyo cid soo duusha, laakiin gudaha qabiilo way isku layn karaanoo dee gogol baa loo dhigaya. Waa intaa.
Waay caaqil, su-aal baan ku weydiin lahay. Haa, wax laynoo sheegay nimankan ka yimi Ciise ka yimi xagga Etoobiya inay gabadhi tignika wateen oo saddex ah. Tolo bay odhan kartaa caaqil, maadaama Etoobiya meelaha yaalla aanay wax tignika gacanta ku hayn, marka laga tago qorqori yaroo dee iska furfuranoo xaggeenan hawdka dee marka la eego oo beesha Isaaqoo kale qorqori dee aynu xagga ka qaadnay Isaaq iyo dagaalada ay ku yaro galgaleen mooye, dee qori weynba ma jiro xagga Etoobiya, lagama ogola. Inkastoo intii u dambeysay dee maca qoryihii yaraa ay dadku cuneenbo, ay qaarnada abaaraha kaga baxeenba, qoryo waaweyn oo technica bay wateen. Caaqil, ma is odhan kartaa Etoobiya dagaalkan dibadda ka riixaysabo oo magaranaysa dee tignikadan kusoo hubaysay beelaha degan?
Etoobiya iyo Jabuuti geopoliticskan aan idiin sheegayay geeskuwa waa intaa. Eeg, labadaasaa ku hirdameeyey iyo Soomaaliya oo Somaliland u diidan aqoonsi, waa saddex. Marka geopoliticska aan idiin tilmaamaya waa triangle. Etoobiya waa badoon. Xasan Sheekhna saxiix bay ka haysataa in Somaliland fawdo noqoto oo ay ciidamada soo diyaarisay xadka keentay intaan dagaalku bilaamanin. Tiim Gadabuursi aanay wadataa. Xeer Ciise iyo ugaaskana waxa wata Ismaaciil. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa arrinta December inuu isaguna ka dagaalamo, dowladda deriskuna ay taageerto. Marka ragga geopolitica Geeska Afrika xaq bay u leeyihiin inay deriska qasaan, innaguna xaq baynu leenahay deriskana qasno oo interestkeena ilaalino, laakiin cidna lagulama yaabo. Ciisena waa beel, inay xanaaqdo xaq bay u leedahay, inay dadkana waa shacbi iyo geopolitics unbaa asqaynaysa. Ixtiraam iyo sharaf baa loo hayaa. Waa beel karaamo badan, Gadabursi waa beel karaamo badan. Marka meeshan beela iskuma haystaane. Sayid Cala weligeed way jirtay, Ciise Gadabursina way jireen, wiil iyo abtigina way haayeen, Mabaasan iyo Maxamed Case. Jambalkaasun baa socda. Odayguna oday jambal garanaya maaha.
Waay.
Marka ugaaska Gadabursi waxay la kulmeen.
Waaba joog, iminkaa soo gashay, iyana joog joog joog, iminkaa soo gashay. Caaqil, maadaama aynu siyaasadda Etoobiya ogeyn inaanay beelaha dowlad deegaanka degan laga ilaalin jiray hubka tiknikada ah amba qoryaha waaweyn, wixii AK-47 ka weyn amba muxuu ahaye qorigan BKM-ka wixii ka weyn gacantooda lama soo gelin jirin. Maanta maadaama tiknika gacantoodii soo gashay, siyaasaddii dalka Etoobiya maxay iska bedelay caaqil, maadaama siyaasadaha dalka Etoobiya uu ahaa inaanay wax ku waaweyn aanu gacantooda gelinba si aanay iyaga ugula noqon?
Siyaasadda iska bedeshay Etoobiya, yani waxa ka go-an inay iyadu bad hesho. Heshiiskii dowladdii federaalkana way qaadato, sharciyankaasaan lagu murmayno ay haysataa. Technicalina Cabdiraxmaan doorkii dhow talo baqdo, Ismaaciil baa hanjabay. Ninkana Ismaaciil aad buu uga baqdo, u garanayo wuxuu guday iyo wuxuu sameeyo. Xeer Ciisena sababta ku adkaysay waa Ismaaciil. Haddaadna haydi doonaysaa, tijaarteena xoolaheedoo dhanna wuxuu yaalaa Jabuuti, ina Maxamediid, ina Jimcaale, Swift banki wireka la isticmaalaa, ina Siciid. Markaana way ka dulbaroorteen Ciro. Ismaaciilna irka loo diro waa kii dawgaasku idiin sheegay inuu la aqbalay oo la qaatay go-aankii Gadabuursina laga bedelay oo tijaartu qayb ka qaatay, qabiil ay doonaan ba ha noqdaane. Geopoliticskana dee ugaaskan Gadabuursiyo tiimkani waxay ahayn pro Ethiopia. Horena Abibay waag fadhiyeen oo Abibay dee waag fadhiyeen oo pro Ethiopia ahaayeen. Ugaaskan kalena dee yani taladii tusaalahaba Ismaaciil bay iskula noqdaan Ciise. Soomaaliyana dee waa iska garan kardhaan. Marka deegaanka yani in lagu gaxwareego ciidamadii federaalka maalmo dhow talaa maqashaan waa geopolitics oo waa okay, waa wax caadi on sii ogaa. Ismaamulka deegaankuna de wuxuu ameerta kula shaqaynayaa uun heer federaal oo dee Mustafa Cagjar dee madaxweynihiisu waa Abiy Axmed, taana wayna fahantaan. Kii horena Meles baa ku hayay, dee kana ninkana ilaashada. Marka siyaasadda federaalka unbaa lagaga shaqaynaya xadadka Etoobiya. Su-aalka.
Marka caaqil waayahe, su-aasha aan yar udiin. Marka caaqil waayahe, labada ugaas bay Itoobiya degan yihiine.
Sidoo midna siyaasadda Jabuuti u xambaaray, midna siyaasadda Itoobiya u soo xambaaray, mise waxaa
Waa danaha iyo intaraska kala duwan. Isma qaawinayo ugaaska Ciise isagoo Diridhaba jooga inuu qadiyadaha ka hor imaado. Sababta arrinta xeer markaa looga dhigay, loo beelood is haysta laga dhigay, taa weeye. Tii Itoobiya iyadu way fashilantoo waa Awdal State iyo damdam iyo buuq iyo tan. Tii Ismaaciil baa lala rafanaya geopoliticska. Tii December iyo ictiraafkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaynu eegi doonaa dee inay dunidu aqbasho inay Somaliland ka yoostay oo buuq jiro. Buuqiina tii Boramo horey deg deg bay u dhammaatay. Buuqan kale ee dagaaladu capacity-ga uu leeyay unbay taasina ku xidhantay in layna aamini karo, in laynagu aamino dowlad iyo inaynu qabiilo islaynaya mar walbo layna soo dul istaago. Su-aal kale.
Liibano, su-aasha kale haya waxa weeyaan Jabuuti iyo Ethiopia dee labadoodu iyagu way is hayaan. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa inaanay dee Saylac iyo eriyadan iyo dhulkan iyada u dhow inaanay deked noqon, cidii doontaabaa maalgashatee. Ethiopiana bad bay diideysaa. Haddaba dee xukuumadan inaga inoo arrimsa lafteedu maxay geopolitigeega maxay markaa beelahan qaar u adeegsan weyday? Imika inaga dee Samaroon way qaybsantay, qayb Ethiopia raacsantay, oo qayb waa Awdal State, kuwana waa kuwan Somaliland taageersan. Marka maxaa xukuumadda lafteeda u hubeyn weyla meesha beelaha laysku adeegsanay? Ciidamo toose laguma soo geliyay, ciidan beeleed ay xukuumaddu hubaysay oo Samaroon oo magaranaysaa dee xuduudda difaacaya maxaa loo sameyn waayey?
Xukuumaddu geeridii nebigaba mooga, xukuumadduna waa madaxa. Marka waa Cabdiraxmaan aanu soo noqdo. Maalintii dhowtooli Godobursi la hadlayey ee khudbaddii uu ku dejiyey maahay tii ka horreysan lahaa iska seexo, waxba noomaad sheegine. Wuxuu yidhi erey siyaasiyan aan caadi idinku tafsiirayo. Wuxuu yidhi: dadkayga dhammaantiinba mas-uul baan idinka ahay, almacnow Gadaburso cidna dhul idinka qaadi mayso, haddana idaan idiin kala xaq sooro, waan cidna cid u dulmiyin. Almacnow xafladda Ciise inaad dulmidaan oo tiradaan laguma qaban karo iyagoo idinla degaa, dee siday beelbeel u hogaamin kartaa? Marka Cabdiraxmaan waxaa halkaa iiga soo baxday khudbaddaa, idinku swift bay idinku dhaaftee, ereyga ayuunbaa macno lahaa. Deetana waxaan idhaahayaa geopoliticskaba lama socdo, habeenna kuma seexan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aaminsanaan doonaa inay arrintani tahay laba qabiil oo loo kala xaq soorayo. Marka horta madaxweynuhu waabuu idiin sheegay aragtida uu ka aaminsanyay arrintan. Waa haystaa buug lagu qaban maayo, lagu qaban maayo arrintii Celaf inuu laba beel is haystaan, ama deegaan ha noqoto ama buug ha noqoto ama waxay doonta ha noqotee. Wuxuu ka dhigay Ciisiya Gadabuursi xifaaltamaya is haystaa. And the case maaha Ciisiya Gadabuursi xifaaltamaya. Daariyaale markuu joogay ood wadaagta way istuurtuurtaa, waa caadi, waa normal. Habar Jecel maanta way istuurtuuri karaan, Ciise Gadabuursi way istuurtuuri karaan, Garxajis Habar Jecel way istuurtuuri karaan. Ood wadaag baa la yidhaha, xanaf way iska jirtaa, laakiin capacitygan no. Marka taasi waxay idinku tusaysaa Cabdiraxmaan inuu aanbadiyey diblomaasiyaddii aabaheed wastay, gurigu ku duldumay. Still wuxuu aaminsan yahay ina ay tahay in laba qabiil meesha isku haysto. Mar haddii madaxweynihii qaranka siyaasadda dalka ku hadlayay, isbeddelka idiin waday, uu wixii aaminsan yahay laba beelood oo loo kala xaq soorayo, uu isgiijinayay wakhtigaa, waxay tilmaamaysaa in aanu arag.
Meel libana caaqil, anaga hana caburi, adaa noo dooray u kaadi.
Doodu taa maahe, ciddii doortay maaha doodii adeera yersug. Sidaa daraaddeed waxay taasi tilmaamaysaa Cabdiraxmaan inuu geopoliticska ka yahay saaqid, idinku saaqidayna uu yahay siyaasadda Geeska Afrika. Wallaahi wallaan idinku dhaartay, yani tafsiirtaydina waanaa idiin dhigay. Marka iminka sida biyaha ayaanu arkaa waxaa geeskeena ka socdaa. Eeg, sida biyaha cad ee crystal clear ayaan u garanaya. Waxyaalo badanna waxaanan u tiltilmaamayn u sheegaynin. Dee yani Cabdiraxmaan baan isaynaa 59 faramood layskuma furo. Markaad yani nin siyaasiya tahay oo caana oo macruuf ah, inta afarta gees baad dabis kaga qabata ma wanaagsana. Marka geopolitics waa siyaasad nabad sugida oo u baahan wax degan. Anigu ixtiraam baan u hayaa dowladda Etoobiya, ixtiraam baan u hayaa dowladda Jabuuti. Waxyaalaha faraha ay la galeenna waa interestka si badbaadada Jabuuti $60 billion ay u badbaadiso ay taa u samaynaysaa. Meeshuna waa 5 milyan oo bilaa adhaya oo bilaa geela oo bilaa khudrada oo bilaa cuntaa, dekadaasaa lagu nooliyey. Adigu maxaad samayn lahayd haddaad isaga tahay? Sidaasaan samayn lahaa. Etoobiya 120 milyan bay la rafanaysaa. Adigu maxaad samayn lahayd haddaad Abi Axmed oo Xabashi ahaan lahayd, Oromo? Saasaad samaynaysaa. Marka innaga ayay noo tahay markaa in hogaanka uu wax fahansan yahay.
Hogaankuna wuu ku saaqiday saaxaddii diblomaasiyadeed eanu ku iibgeynay. Dadkiina waxay ogaadeen inaanu bundad hudheera u furnay oo aanu ugu sheegnay dhar bacadla iyo iminka warshada ka soo baxay, mustacmal baanu ka iibinay, kaba buura oo way urayaan baana lagu yidhi, kabihii buudhka ay noo xidheen, sharabaadadu waxay mustacmal baa layidhi, way shiirayaan, jaakadii dhidid iyo shiir baa kasoo urayaa layidhi. Dee markaa annagana qabyaalad baana waday inaanu bundadaa hudheedha intaanu bax ku xidhno nidhaahno muxuu ahaaye dharkan warshada Turkiga hadda laga soo saaray, wixiina dee daalacan dhashay iska fashilantay. Waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Diblomaasiyadda isaga iyo Liibaan kala saari weyday saaxiib ahaayeen, diblomaasiyadda kala saari weyday Habar Awal iyo isaga, ee isaga iyo Gadabursi isku dirtay, ee Ciisiyo Gadabursi ku kala saari waayey, wiifiise ku xallin waayo dibadiiya oo dushiisa maamul goboleed lagu dusho, Xamse ku dul tallaabsaday. Diblomaasiyad ee aabbaha was bay yidhahdeen shacbigii reer Boorama. Burcana waxay tiri waad fashilantee, Finland ku noqo. Su-aal kale.
Waay.
Weydiiya caaqil marka.
Su-aal baa ku hadhay.
Haa, su-aal yar baan doonaya marka inaan ku dhex darsado.
Waaye, soogaa siida.
Waaya, marka caaqil waxa kaloon u baahanahay, iminka Ugaas Mustafa Ciise ugaaska u ahay Jabuuti buu kasoo hanjabayay, ugaaska ka guddoomiye Samaroone Boramuu ka hadlayay. Xaaladooduna dee Seylac bay taalaa. Ilaa hadda arrinta Seylac maxaa looga maagan yahay, dhinac u iman laayahay ee u tahay unbaa la xoofta koonaha la iskaga turtuurayo?
Eg, bahashu dee istayda Ciisiya Gadabursi maaha, xeerna maaha, dhul la kala qaadayana maaha. Cidi dhul ma kala qaado, inta laysku nafwaayin buu nin walba intiisii dib u seexdaa. Marka waxyaalahani taa maaha, waa geopolitics iyo buuq taagan in la abuuro. Arrintii ilaa bisha December iyo January waxaa laga baxay riboodadii waraaqaa la qoraya waa taa. In yani Etoobiyadan xadka gaaf wareegaysa uu Ismaaciiliyadana buuq kaga furo, uu yidhahdo jabhadaha jira meesha waa laysku leynaya, maxaad maal gashan? Taasina waxa weeye gaadmo Etoobiya halkaa lagula sugayo. Markaa shimbir ba dhagax lagu wada dilaya. Xamar iyo Jabuuti waxay ka wada shaqeynaysaa ictiraaf ku joogsado. Jabuuti iskeeda waxay u shaqaysanaysaa si aan Etoobiya meesha soo gelin. Xasan Sheekh Jabuuti haddana waa khiyameeyey, warqad buu hoos u qoray, laakiin markii dambe waan ka noqday buu ku yidhi Ismaaciil, isaguna saxiixii hoos buu ka dhiibay. Itoobiyana waxay sugaysaa chance meeshan ay fawdo ku noqoto, ciidankii kusoo geliso aakhirka u dambeeya, oo ay deetana tiraa saxiixina waan haystaa. Dee dowlad Somaliland ka tirsaana ma jirta, waa Ciisiya Gadabursiis haystaa, dee iyaguna shaqaale ka noqdaan. Waa intaas.
Marka deelen waxani waa tacabkeeniyo waa waxaynu 30 sano usoo samraynee. Caqli halkeynu uga wareegnaa dee si aynu taladaasi u noqoto talo qaran oo aynu ka galno?
De waataan taliyey ee nidhi horta ta geopoliticska iska jooji, hadda adigu soo fadhiiso. Ciisena si looga gar helo waxaad tidhaahdaa shirweynaan kugu baaqay. Marka garaadku dee hadduu dagaal qaado waa nin shir diiday. Qodobka labaad waxa weeye ciidamada in xagga dambe dhufays looga dhigo deegaanada Isaaq. Markay Saylac isku laayaanna dee barasaabkuna xof kasoo idhaahdo, deetana wii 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 wiida la guro. Aakhirkana dee markay yani isku dhididaan labadii la kala qabto. Laakiin dagaal lagu soo xawilay haddii la xakamayn karo, inta erge la geli karo, la qaban karo, dee waa ahlan wasahlan. Laakiin sababtaanay ergadan aanan qiimo weyn u siinaynin, dee mar haddii nimankii fariimo kale ay sidaan, miyay ergadii aqbalayaan? Waa maya. Ile meeshu beela islaayay maaha, dadkaasaa loo ergeeya.
Dee maya, Liibaano.
Ereygan ergadaa waxaan u idhi arrintaa dhameeya ereygan ergadaa waxaan u idhi in xasaasiyaddunan ku dejiyo in Ciisana iyaguna mudaharaadin. Marka Ciise deegaanka wuu joogaa, wuu deganyey, Gadabursina waa deganyey. Ciisena waa beel sharaf leh, Gadabursina waa beel sharaf leh. Qodobka meesha yaalla waxa weeye buugga ayuunbaa xasaasiyad yari ku jirta. Xasaasiyadda ku jirtaana waxa weeye oo dadweynaha loogu qoray ilaa meelo sako habarashu degato ilaa Saylac Ciisaale, intaasina dee wuu leeyahy maahe, wuu degaa. Maxamed Casana wuu degaa, Mamaasana way degtaa. Haddaa anigay weydiisaan yaa degaa, waa wiil yaabtegay, way isdhaleen, way degaan dee, waana caadi. Ciisooyin kastood muddo ilaa 90-kii inay dib u yara guranayeen oo Jabuuti Dirdhaba ay dhisanayeen oo meesha ka tegayeen oo dhashana ku yareeyeen, laakiin dee taariikhaan Ciisuuna aad buu joogay, Gadabursuguna aad buu joogay. Xeebaan sokanaysaaq waa degan Habarawal. Su-aal kale.
Niyo, su-aal baan anagu islaa caqalka weydiiya, waan Nabiila waan kusoo koobayaa. Haddaba labada inaga Itoobiyada badda doonaysa iyo Jabuutidan la meeshan dekada ka dhigine, cidna ha siinina, qandaraas ha ku bixinine, labada iyama inoo roonoo dee ileen Labadii wada sidan kari mayna, waa inaynu mid tuurno. Marka maxaa kula talinaysaa xukuumaddu? Ma inay dhinaca Jabuuti garab ka saarto mise Itoobiyana dee weyn dhalaan bay bad ku doonaysaa, taa cidina ma yeelayso. Etoobiya lafteeda dee meelo badan oo qashqash lagaga furi karaa jire. Maxaa xukuumad miyay fadhiyaysaa ilaa inta meesha ku duldumayso iyadana wax la dhaqaajiso?
Eeg, Etoobiya hadday Somaliland oo burburtay iska soo gasho, dee waa fawdo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuudna shaqeeyo. Marka ma danbaa taasi? Waa maya. Ismaaciilna in uu waxa weeye arrintaa ka dagaalamo isaguna xaq buu leeyahy, laakiin inuu qadiyaddii ictiraafka Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyana ma danbaa? Maya. Marka waxaynu qaadan lahayn Jabuuti, laakiin Jabuuti waa inay joojiso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhinaceena iyaduna timaado. Marka buuggana waynu ku qaban lahayn, waxay doonaysaa waynu samayn lahayn, baddana waynu ka noqon lahayn, ciidanka iyo xuduuddana waynala dhisi lahayd. Manaynaan aqbaleen in waxa weeye Etoobiya ay dee baddaa qaadato. Marka dhinaca Jabuuti aynu noqon lahayn. Dekedeena Berberana way iska shaqayn lahayd. Marka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Saadiq John iyo kooxdan iyo tiimka yaalla ma ogol yihiin Jabuuti in ay Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeyso? Taana I don't think so in ay dee Ismaaciil arrintaa diyaar u yahay. Marka innaga waxaa dee dantani ku jirtaa uun ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin haddii dhinac raacdo qasab maaha.
Waay.
Caaqil, marka qarannimada la ilaalinayo waxa weeyaan
Abugaalow, bal wararka update-ka galbeedka caawa dagaalada ka dhacay baa la yidhi, bal waxaad warka hayso sii daa.
Dee warka waan kuu sii daayay. Dee xuduudoodii way xidheen ciisuu. Eeg, ciisahan la leeyahay Jabuuti ka yimaadeen waa been.
Jabhadda Berberana Laga warsii haata Berbera
Eeg. Eeg inaad eeg, ciisahan Jabuuti buu ka yimid waa been.
Gobolka hayna
Ninka le Jabuuti baa wata waa beenaale, ninka le Ismaaciil baa wata waa beenaale. Dhulkoodii baa la yidhi ma degi kartaan. Waa Habar Yoonisoo aanu nidhaa Ood Weyne waxaa idinla dega Ciise Muuse xagga sare oo dhan ka degane, xaggee u shiraysaa? Diinta aanu iska doonana dee weeyaane moogta. Nimankani gebigooduba meeshan iyagaa leh, buurta iyo bannaanka la kala leeyahay. Waa been. Maxamed Case, Maxamed Case adeer, in yar baa la joogjoogta dee meherada ku haysata oo kala lamuysanaysay meeshan iyagaa leh, iyagaa leh.
Waay caawa Dagaaladii la soo sheegaya waa war ma haysaa?
Caawa Haa, meesha lagaa Fuqi Aadan baa jabhad iyo jabhaddii halkaasay xuduudoodii bay tegeen dee bartii ay reerkoodii ah.
Madaxa iskeliya.
Haa, markaa kuwa Samarooduna buurtay kasoo ridayeen xabad dee, iyaguna deegaankoodii bay joogaanoo jabhadday saasay u simeen min gargaara min Xariirad min Lughaya.
Marka Ciisaha deegaankiisii joogo kuwa kalena buur bay soo saaran yihiin.
Buurtayga dee marka horeba buurtiyo bannaanka la kala leeyahay. Ilaahay dee allin waxaan dadkeennan isaaquma hadlayaan, waxba u dhiman moogti.
Waay.
Nimankani bannaankay leeyihiin dee in adeer nima buurtana nimankan kalaale wixii magaalooyinka
Ciisuhu tignika wataan baa la yidhi, warba ka haysaa?
Ma wataan, ma wataan. Seven RBK 7 baa weyn qorigooda iyo saneefar iyo weeyaan iyo dee biiken bay sitaan kowdhe waana hirar dee.
Qoryahoodu Qoryihii tiknikada weeye, qoryo tiknik, saddex gaadhiyo tiknika baa soo sheegay.
Dhegeyso.
Umaynaa dee Itoobiya kumaynaan aqoon Soomaalida joogtay waxaa dee in magaranaysaa Ciise iyo Cafar iyo inagaba dooda macalogaadeenka ku dhamacaysaa looma ogolayn dee gawaadhida qoryaha tiknikada looma ogolayn.
Waxay sitaan Sikaawiga Haa, isagoo furfuran bay sitaan. Sikaawiga isagoo furfuran waxay ku rakibayaan baan is idhi anigu sabad bay malaa ku xidhayaano isagoo furfuran oo keligiiyo dee sida digreyga u sitay oo kale ula soo galeen dee. Digreygu berigii ay meesha soo geliyeen iyagoo maca kan sikaawiga oo furfuran saamoo sitay. War qoryo barooyo wallahi idinkuma ciyaarayo oo barooyo markay saa cadceedda kaa maraan walaacdaa haya dee aystaa nimanku. Laakiin wax la yidhaa ma jirto. Jabuuti baa la socota ma jirto. Waa ciidan 5000 oo ciidankii uu tababarayna Cagjar weeyaan ugaaska dee ayaa saa u soo galay iska lahaa ugaaskuye reer ee reer Lughaya ahaa, reer Saylac ahaa, ee reer Eeshaca ahaa, ee reer Dirdhababa ahaa dee ee ugaasku iska lahaa len ugaaska xukuma waxaan ciisaa gebigoodaba macal Ismaaciilka.
Waay sababtu ina Cagjar uu ciidamadan u caawinayo ciidamadii u soo diray ciisaha kuwii Samaroonka wax
Ya. Maya, kuwiisii uu tababaray ugaaska gaarka u ilaalinayaa soo galay meesha.
Muxuu ujeedadu ka leeyahay? Samaroon tiro waa kasoo fasaxay oo waxaan ogay 300 isagoo habeen lawata soo geliyo New Boolisi.
Inaadeer kuwaasi ma iska soo galeen? Way ka soo yaaceen sida ciidankeennaba uga yaaceen bay uga yaaceen. Marka run ilaahay la doonayo gawdhadee ciidankii Somalilandna waa laga soo laabay, waayo markay sidaa dee Samaroontu waa tan laynaysa marka la sidaa Hadduu dhaawacmo, Xariirad ku dhaawacmo, marka lasaa geeya Hargeysa ula yaciyo Boorama way laynayaan moogta. Gaari qaranba dee markay arkaan, ma garanaysa niyo. Marka waa laga soo laabay Lughayaa, ciidankeenii la keenay. Marka Ciisuu Saylac iyo waxaan dee iyagu shaha kama dhiganayaan iyo meesha la yidhaha iyo Looyacado iyo waxaase. Xuduud Isaaq cidi nagama xigaysa, guriga Isaaq baa dacalka halkii aanu joogi jiray baanu tegaynaa. Buurtana Gada Buursi dee halkaanu xuduudda ka lahayn baanu simaynaa bay dhaheen. Marka dowladdeena iyo waxaan xaggan hoose toona uma tegayaan Somaliland. Dee anagu maba soconayna dowladda Somaliland, xuduud beeleedkayagii un baanu sugaynaa bis. Lughayana wayn wada lahayn dee marka horeba.
Marka waa la isku sii daayay, waa la fasaxay.
Waa la fasaxay, buurta gunteeday dee joogaan gebigood.
Waa ururada furan, jabhaduhu furan waaye. Taberbera mid kalea lagaga dhawaaqay ururada furan.
Habara washa.
Muuse markuu lahaa.
Habarawal.
Qoladii Ciise Muuse.
Habara washa.
Hadda
Habara washu haye maxay rabaan tolo?
Jabhadda ama qoladii Ninka gawaadhidaa samaysay, qoladii lahayd xamaalkii baana lagu qabsay raashinka.
Aa tii jabhaddii xamaalka taasi ha Subeer Awalka oo de qoladii kale way la socotaa ee ninkan unbaa taliya ah Subeer Awal. Waa qolada dhegta dhiigga u daraysa wax alla wixii ganacsada ahaa.
Ama gaadiidleydii baaba qoladii gaadiidleyda ahayd ee gawaadhidii waaweyn wadatay.
Haa.
Ay, Waay.
Haa. Wakaa xafiiska lagala qaaday, xafiiskiina Jaaca Gaabush baa walaayo kale kusoo fasaxay gawdheed. Marka xafiiskay ka dagaalamayaan iyagu waa balaayada halkaa waxay joogaan meesha Wagar la yidhaahdo ee berigii Maxamed Cali ka dagaalamay.
Wadada ma xidhayaan dee qolyahan jabhaddan gaadiidleydu?
Way xidhayaan maha, gaari walba sibir bay ku dhufanayaan.
Su'aal yar weydiiso.
Gaari walba darawalka waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay: "Adeer, iskaga deg, waxbaa rarin Berbere soo ma joogtid?" Haa, rarin u diiday soo maaha, isagoo geelo kor maraya midh sabeena lagu dhufanaya, isagii wuu ku dhimanayaa dee kolley, ma garanaysa.
Waay.
Lacagtana qandaraaska, lacagta waanu annaga laftayda waanu helnay lacagta qandaraaskee, hadhow magta iyo waxa lagu kala qaadanayo.
Markaa ma ay xagga Jabuuti baa idinkuna ka doonateen miyaa xagga
Haa, MU inuu Ismaaciil baa yidhi MU ii soo laaba annaga hooyada MU na wuuna waalo dee waxna nooma qabto.
Jabhaddu Markaa jabhaddu markaa ma mid Ciise Muuse mise waa mid qoladii gaadiidleyda ahayd oo cid walba leh?
Gaadiidleydoo dhan weeyaan.
Oo magacii Ciise Muuse laakiinse lagu hoos qariyey.
Ninka waa lagu hoos qariyo.
Waxay
Waa saansaanta colaadunbay u eg tahay. Muuse Cabdalii baa ku jira macaale oo dee oo Faarax Maxamed dee aan ahayn qoladii dee aan ahayn dee qoladii Cali Abukorkii maaha. Raaska unbaa la iska ilaalinaya, raaska qura dee gawdhe. Qoladii Samaroone na raacsanayd waa kuwan iyagu meeshoodii gaar u goostayba iyagoo Arab baa ku jira macaal, waxaa ku jira Habar Jeclo, Habar Yuunis, Ciidagale, iyagana waxaa bartaray degayaan ina guuxaa gaari kurimoodoo soo gelaya noocii baalkii magarasa Xasan Ogaal maba soo gelayaan halkaa, dubna uma imanayaan dee.
Waay, waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca intiina hoosta joogtay. Balkaan hayana u dhiibay, soo gaabi, ii soo gaabi.
Markaa Nabiil Hay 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 hay, u dhiib, u dhiib, waan gogoosanaynaa dee, waan soo noqonaa.
Balkaan hayo, soo dhowo. Aqilka horta isagoo ku noqonay. Waaba siidaa, waa fahantay baa kala malaynaya. Xaggana jabhaduhu furan baan, ururada furan baa muusiga kale, jabhaduhu furan. Adka
Aniga horta waa idin salaamayaa. Dee su-aashaydu hadal dheer baan u yar bixi doonaa, laakiin su-aashaydu waxa weeye Liibaan aan weydiin lahaa, waar Cabdiraxmaan, lilaahi sidaan maka lilaahi baa maksee ku ogeed adigu inay sidan wax noqonayaan? Waayo ma dalku dee mucaarad ma laha, mucaarad dadka dhibaya ma laha, wax ka soo horjeedo fara badan oo dhibi ma jirin. Wuxuu isagu sameeyo oo gacantiisa ku sameeyo mooyaane, mashaakilka dhan ee dalka buuqa gelinaya waa xukuumadda. Mar madaxweyne hore xabad lagu rido, bal maanta iminka Fariid ayaa loo magacaabay Berbera oo aynu ogeyn ama dee MUgii Etoobiya Somaliland galeen, siduu doonaba ha ahaado, laakiin ninka qura ee tuscasilay Jabuuti ka degay, xitaa wasiirka qura ee Somaliland 30-kaa sano aan xilib wareejinta samayn weeye, muu samayn xil wareejin isagoo wasiirka gaashaandhigga ah oo xilka markii loo dhiibayena wuu la wareegay. Waa wasiirka qura aan xilka markii loo dhiibayena dee la wareegay ee xil wareejis ay kula wareegay si aan xil wareejin samayn ilaa alaana. Sidee maanta xil kale loogu dhiibaa? Midda kale, Berbera waynu ognahay Jabuuti inay la dagaalamayso, ninkana inuu Jabuuti u dagaalamay, xitaa Ciise kale miyaa la waayey? Ta labaad, Waddani dadkii xilligii ololaha raacay ee xagga kale inay dubayso arkay baa u badan dadka xilalka loo magacaabayo. Ama qof iminka, for example, barasaabka Sanaag waa siyaasiga qudha ee madaxweyne Biixigii maalintii dhaweed xabadda iyo lagu riday sida qaawan ee tagtadiisa iyo timaadadiisaba uga daba tegey. Marka ma sidii Buuni baa dee loo magacaabay oo cayda Nin madaxa caydiisa hore ayaa lagu magacaabay, kaana waan garan waayay. Ta labaad, waxyaabaha dee madaxaaga aan gelayn iminka ina Weelwaal waynu ogeyn xaguu inaga soo galay markii ugu horreysay Somaliland uu soo dhex maray Dhulbaanta islaynaya Qayaadiyo Baarasame, oo inta aynu taagi weyno macal Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto, loo diray. Maalintuu isagu dhex galay baa xabadda ba ugu dambaysay. Majeerteen iyo Dhulbaanta isku laayey area Boocame, maalintuu dhex galay baa xabadda ugu dambaysay. Kolle wuxuun buu sheegay, wax lahaa kuwan dee la wada dagaalama mooyide, wuxuun buu ka leehay. Maanta in loo soo diro tan Somaliland ay yeesho, iyadoo shirkii hore uu qabtay ee halkaana la ogaa ninkaas oo la ogyahay inuu marka horena waa waan u dirsado marlabaadka Somaliland kacdoon mucaaradoo ku socdaa ma jiraan, beel kacsani may jirin. Dadka Somaliland waxay u arkeen in cadow badan oo dibadda ay ku socdo. Cabdiraxmaan waxaa markii dambe laysugu raacay xal baa la biday, waxaa la biday war in laysraaciyo ummadda inta ugu badan la dejiyo, meel loo wada jeesto, dalkana uu hogaamiyo. Isagu waa hogaamin laayahay. Taayada kale waxaa u daran maalinta dhaweeda go'aanka uu ka noqonayay Awdal. Go'aan xumada meesha ka dhacday tala waa qaadan kari waaye madaxtooyada. Dee kolley wagar baynu ka haynaa. Dadkii u baahnaa in lala shiro, lala tashado, xalka keena meesha ma iman. Dhinac Xirsi baa looga yeedhay, dhinac Cabdiqaadir Jidaa looga yeedhay, dhinac Dhar Suldaan baa looga yeedhay, laba askariyo militari iyo laba janan baa loo yeedhay. Xitaa looma yeedhin Samaroontii kacsanayd hal wasiir oo ay leeyihiin iyo waxay nidaamka maamulka ay ku leeyihiin hal qof loogama yeedhin. Maanta si yaroo hawl yar buu uga soo gurtay markiiba Awdal. Deebacsanaan kastoo aad muujiso, waraabaa la yidhi shiikh eryadayo waa saalasaalo walee kaa hadhi maayo. Somaliland waa lagu soo duulay, tii horaa la ogaa, laga hadhi maayo inuu dee tii bariga halkii umuu dhaafina waraan isdayna buu yidhi bartii dhulkiina haysta malaha, waayo uma soconay ninkan nabadgelyada waa noocan oo kale ah tala la'aantan. Horta dal yaqaan Cabdiraxmaan ma aha, oo dad yaqaan ma aha, oo rag yaqaan ma aha, oo raggii la soo tabcay oo dhan baa dibadda jooga. Bal maanta raggu xilka u magacaabay qura eega, waa raggii ololaha raacay. Hadda ma garatay nin aan horu soo caayin male raggaa isaga iyo xusbigiisaba. Marka iyagoo xaq u leh haddana waxay ahayd dee sidee baashu ku socotaa go'aamadan. Cabdiraxmaan horta ma ku ogeyd baan leeyahay Liibaan noocan inuu yahay, inuu taladiisu noocan noqonayso lilaahiga de noocan ay tahay, dalku se xagguu ku socdaa? Bal waa ka baxay, adugu waan ka shakiyey. Bal Fariid baaba u daranoo Berbere loo magacaabay, ka warran. Berberana Jabuuti baa inaadeer Somaliland say ula dagaalamaysa si ka daran bay Berbere ula dagaalamaysaa Jabuuti.
Horta Cabdiraxmaan meed ku ogeyd? Cabdiraxmaan qoyskiisa hoys haysta inaanu kala qaban waan ku ogaa. Waxaan sidiis lahaa say ogaanbu malaa isu dhaafinayaa waxa iyo maya u kala sheegayo. Xaaladaha aad sheegtay oo dhan dee waa ta horta isagiiba galaafatay. Damciisii siyaasiga ee mustaqbalka dambe qawracday, qarankiina halis gelisay, Jamhuuriyaddii Somaliland halis gelisay, fadhiisiisay Wajaale. Marka talaxumana waa taa uu labada beelood shir ugu yeedhi laayay, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, isagii akhirkii gubtay. Hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen ee Burco, saraakiishii loo dhiibay Harti, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Agabar, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Goromey ugu dambeysay, hadday tahay talaxumadii madaxweynaha hore la jiidayo, Cabdiraxmaan talaxumo Ilaahay baa ag dhigay, intuu garanayna way dhaaftay. Waxume isma laha oo intuu badheero xume isma laha, laakiin waa ka talo, waa ka kax imika. Laakiin maanta in taladiisa soo urtay dee isagaaba og. Inaynu xiiqno oo aynu u sharaxno ma aha, isagaa og saaka in taladiisa ay u urayso Cabdiraxmaan oo aan dadka la talinaya ee ag fadhiya aanay tala qabeenahayn, isagiina aanu tala garanaynin. Taasaa ka aniga maaha, idinkana maaha, intiina ka qaylinaysana maaha. Cabdiraxmaan baa og. Eg, Cabdiraxmaan waa nin isog. Marka talaxumada uu dhashay Cabdiraxmaan, jaha uu socdana garan maayo.
2 bilood markaan dalka joogay, wixii koobaadaan ka qaylinay waxay ahayd: warsan iska daa, warsan isu dhaan, war yacni dadkanaad soo urursatay waa doqon ma waaye. Horta falilaahi alxamdu, sanad gudihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa inay factigii, xaqiiqdii iyo realitigii ay ogaadeen oo ay barteen who is Cabdiraxmaan. Waa kuma Cabdiraxmaan? Oon qofna saaka loo sharaxaynin. Cabdiraxmaan saaka Somaliland waxay og tahay inuu yahay haa iyo maya, haa iyo maya. Waana run, xisbi mucaarida oo dab ku shiday ma jiro, beelaha Somaliland beel dab ku shiday ma jirto. Arrinta qudhaatay dibadda kaga timi ee uu talaxumo isaga difaaci waayey waa weerarkii qaawanaa Xamse xuduudeena kusoo qaaduu yimi, weerarkii qaawanaa ee dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay inay dalkeena ku furfurto, weerarkii qaawanaa ee ifiis ah. Inta kale Cabdiraxmaan baa gacantiisa ku sameeyey talaxumo. Intaas waa weerar ugu soo qaaday maaragta, laakiin inta kale oo dhan qof la eersan maayo aan Cabdiraxmaan ahayn. Xallaalo wixii talaxumo sanadkaa ku dhacay. Masiibaana ku dhacdayoo sababtay masiibada ugu dhacday waxa weeye Cabdiraxmaan bahasha munaafaqada la yidhaa ee Garxajis waxay kala garan waayeen diblomaasiyaddii iyo munaafaqadii. Cabdiraxmaan munaafiq buu ahaa, diblomaasi muu ahayn. Waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynay. Waxaanay dad iska wareysan baanu iska wareysanay. Malaa yacni munaafaqada iyo khiyaanada iyo dadka khiyaano isugu waday. Marka ninka intaas qof isku wada haa khiyaana, qof waxbuu sheegaya. Ugaaska Gadabuursuu ku yidhi dastuur baan ku furayaa, Wajaalaan ku baabiinayaa. Akhirka manay kaa daba imanay dastuurkii mee loo furayay? Reer Gabiilu u tegay, wuxuu yidhi gobol baan idiin magacaabaya marka koowaad. Munaafaqadii meeda? Habar Jeclo intuu Burco ku weyn shirweyne kula qabtay buu yidhi darajaan idin gaarsiinayaa, dowladnimadana idinkaa dhistay. Habeenkiiba albaabku ka soo xidhay. Garxajis baa carruurtoodiisa yidhi ku laayay, wuu furay albaabku ka xidhay. Taasna waa munaafaqad. Liibaan buu yidhi waxaad ku taalaa special place in my heart, haddana dhabarku muddo kala galay. Taasna waa munaafaqad. Marka ereygii diblomaasi waxay ahayd waa munaafaq, laakiin haddii la sheego dambe ma lama codeeye. Marka munaafaqadana haddaad badsato, aakhire waxaa la yidhi cadaabta waxa ugu hooseeya munaafiqiinta. Laakiin haddaad bahasha badsato, aakhiradaada iyo adduunkaaga way baabiinaysaa. Horta waxaan uga digayaa qof kastoo siyaasi ah kelmadda munaafaqnimada ah iyo nifaaqu inay tahay wax aakhirka ciribxumo ku dambaynaysa, salkeedna ay hoogtay. Cabdiraxmaanna tusaale uga qaata. Ilaahay hortiisa waxaan ummadda la tegayaa Ciisiya Gadabuursi inuu kala munaafaqadeeyey oo publicly u daawateen oo ummadda horteedana ay saaka markhaatito gedigiin wada ogtiin inuu aqbalay, diiday, haddana aqbalay, oo uu yidhi cigaaskii sidaa Ciise idiin sheegayay waa runtii, shirweyne la galay, Ismaaciil heshiisiiyey, uu yidhi haye. Intaana waa ka munaafaqad. Maxaashi baa la fogaatay. Cabdiraxmaan weli buurtii baanu ka soo degin. Munaafaqadii ku jiqsii iyo jeegaan iyo baxay dor kala qayb iyo ku jiqsii Habar Jeclo, yani baridaa ka jabtay, dagaalka ka hadho, Caddo Gudow diid saaq, yani hayna hoos timaado. Marka Cabdiraxmaan waxa galaafatay, haddaad anigii weydiinaysaa maka shaksiba ma hebel baad igu tiri, Cabdiraxmaan munaafaqadaa galaafatay, laakiin wax xumays ma laha. Munaafaqaduna waa xumaan. Marka haddaad xumaan faraha kula jirto oo munaafaqada aad kala bixi weydo oo tiraa sabayste Cabdullahi Sacad kala qaybi, Habarawal kala qaybi, Habar Jecla ha isla degto, geedka nilowyahan kaa noqo, wadamada xalagal, Wajaala baabii, xamaal ku qabso, xumuul ku qabso, oo aad wixiina dadka u dhalla cadaynaysa, ad qoslayso, isbedel iyo wadajir iyo sawir un aad iibinayso, waxaa calooshaada ka buuxanaa nifaaq iyo xumaantay. Caloosha inta ku bararto bartay kuu qarxaysa. Cabdiraxmaan xanuunka ku dhacay, yacni sanad guridihii ayay calooshiisa ku qarxday wax laala wixii munaafaqad ku jira. Marka aakhirkii isagii bay gubtay. Waa intaasuun falanqayn iyo su-aalana ahlan iyo maca falanqayntu raadiyo.
Gaar hayo ma dhamaysatay? Ku soo haddaa dhama.
Waxaan weydiin lahaa adoo kale arrin